Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ceeb weyn oo ka taagan madaxtooyada Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay si weyn iskugu khilaafeen isticmaalka lacagihii Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku fashilmay lacagahaasi oo si gooniya u isticmaalay, qaar ka midana saaxiibadiisa siyaasadda u gacangeliyey, waxaana hadda uu doonayaa in dusha uu ka saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qayb yar oo markii hore uu u qoondeeyey ka qaatay. Cabdishakuur ayaana dhankiisa war aan farxad gelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey dhankaasi safaaradda Imaaraadka Carabta. Xogihii ugu dambeeyey iyo ceebta ka taagan madaxtooyada Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kenya, madaxweynaha la doortay ee waddankaasi waxa uu qaaday tillaabadii ugu horreysay ee uu ku burburinayo heshiiskii Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana gebi ahaanba uu diiday kalluunka Soomaaliya in la geeyo waddanka Kenya. Ganacsatada kalluunka Soomaaliyeed ayaana cabasho la xiriirtay in kalluunkoodii la soo celiyey lana diiday u gudbiyey wasaaradda arrintaasi qaabilsan. Sababta kalluunka Soomaaliya loo soo celiyey iyo Kenyaanku waxyaabaha ay cuskadeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, si la yaab leh ayuu uga qaybgelayaa kulanka madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana markan uu si cad u diiday kuna adkaystay inuusan imaanayn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba ka qaybgalkiisu maxuu kaga duwan yahay kulamadii hore ee Madaxweyne Farmaajo shir guddoominayey? Siciid Denise sidee doonayaa in go'aankiisa shirkaasi uu soo bandhigo? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn uga carooday waraaqad uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka gudbiyey dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadan ayaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa hadda si toosa uu ugu gudbiyey dhankaasi safaaradda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay tallaabada uu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay tahay mid sharafkiisa dhaawacaysa, waxaana hadda soo ifbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya labada nin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana si weyn wax la iskaga weydiinaya ceebta xilligan ay dhex dabaalanayaan xafiiska ergeyga gaarka ah arrimaha gargaarka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxa uu ku saabsanaa in safaaradda Imaaraadku ay si toosa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga dalbatay inuu u soo gudbiyo lacago kala duwan oo loogu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan lacago ka badan 8 milyan oo dhowaan Imaaraadku ay ugu talagaleen dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyo lacagtii 10-ka milyan ahayd ee 2018 Imaaraadka laga qabtay, islamarkaana dhankaasi Imaaraadka loo gacangeliyey, ayna sheegeen inay ugu talagaleen dadka abaaraha uguna deeqeen dadka Soomaaliyeed. Lacagtaasi 10-ka milyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ugu badan isaga ayaa gacanta ku dhigay, waxaase jira dhowr milyan oo saaxiibadiisa uu siiyey, qaybtoodna ay wax ka gaareen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Hadda safaaradda Imaaraadka oo si toosa uga dalbatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu usoo gudbiyo lacagahaas kala duwan oo ku dhow 20 milyan iyo qaabka loo isticmaalay, waxa uu u gudbiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku dhigay inta badan lacagahaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa keliya oo safaaradda Imaaraadka u gudbiyey in lacag aan dhammayn 5 milyan laga isticmaalay dhanka abaaraha, ku dhowaad 20 milyan oo abaaraha ay ugu talagaleen. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo toban milyan in xafiiskiisa ay ku maqan tahay, isla markaana uusan ogeyn waxa rasmiga ah ee madaxweynuhu uu isticmaalay. Safaaradda Imaaraadku mar kale ayay warqadaasi la wadaagtay dhankaasi agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaana warkan ku dhibciyey dhagaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna u sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u gudbiyey dhankaasi safaaradda Imaaraadka Carabta in lacagaha ugu badan ay ku maqan yihiin dhanka madaxtooyada. Arrinkan waxa uu warkutaallo ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tilaabadan aan ka filayn dhankaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna dhimbilo kulul oo dagaal ka dhex kiciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu si deg dega ugu yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxauna wax ka weydiiyey warkan qoraalka ee uu gudbiyey dhankaasi safaaradda Imaaraadka. Cabdishakuur ismana dhibin mana dafirin warkan ka soo yaray Imaaraadka, waxa uuna si fudud ugu sheegay In lacagahaasi isaga aysan soo gaarin, islamarkaana loo sheegay in dhanka madaxweynaha ay ku maqan yihiin, uusanna ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagaha sida uu isticmaalay, taasna ay keentay in hadda mowqifkiisa uu caddeeyo, islamarkaana uu rumaysnaa in madaxweynuhu weli gacanta lacagta uu ku hayo uuna abaaraha ugu deeqi doono. Madaxweyne Xasan waxa uu ku dhaliilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu iska jaahil yeelayo, islamarkaana iska indhatirayo tillaabooyinkii madaxtooyadu qaaday iyo tillaabooyinka dadka hogaaminaya dowladda Soomaaliya, isagoo si cad ugu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagahaas uu qayb ka cunay, islamarkaana qayb lacagahaas ay ka gaartay. Islamarkaana waxa uu si toosa ugu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda uu doonayo lacagtii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo isaguba ay wax cuneen, qaar ka mid a siyaasiyiinta ay si weyn u garanayaanna ay wax ku maqan yihiin, in hadda dusha uu ka saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ceebtu waxay dhex taallaa gudaha Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu ma garanayo jawaabta rasmiga ah ee uu ka bixin karo warkan kaga yimid dhanka Imaaraadka Carabta, maadaama lacago gaara isaga loo qoondeeyey, islamarkaana safarkii uu ku tegay Imaaraadka lacago gooniya loo qoondeeyey in isaga laaluush ay u noqdaan. Haddana waxa uu ceeb u arkaa in Imaaraadka loo sheego xitaa lacagihii loogu talagalay dadka abaaraha inay ku maqan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga tillaabada uu kaga jawaabi doono madaxweynuhu iyo haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xilkiisa ku waayayo. Kenyana waxay markii ugu horreysay si cad u diiday inay qaadato kalluunka Soomaaliya. Ganacsatada kalluunkana waxaa si cad kalluumaysatada Kenya ay ugu sheegeen inaysan kalluun u baahnayn, islamarkaana ay leeyihiin xeeb ay ka kalluumaystaan iyo weliba sidoo kale xeebihii loo xukumay Soomaaliya oo Madaxweyne Farmaajo inta uu meesha ka baxay wixii ka dambeeyey ay ka kalluumaysanayeen. Waxayna u sheegeen inuu keliya ay u baahan yihiin in waxyaabaha ay beeraan ay ka helaan wax, taas beddelkeedna kalluumaysiga uu ku jiray waxyaabihii lagu heshiiyey in lagu beddesho qaadka Kenya aysan u baahnayn Kenya. Taasna waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay William Ruto uu qaaday tillaabada uu ku jebin lahaa heshiisyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ga bannaynaya xafiiska madaxtinimada ee waddanka Kenya. Kenya ayaana la filayaa mar dhow inay meesha ka saarto gebi ahaanba heshiisyadii la galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaana laga rabaa tillaabooyinka iyaguna ay arrintan kaga jawaabayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina si la yaab leh ayuu uga hadlay heshiiska dhex mari kara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu sidoo kale ku adkaystay markan inuusan tegayn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana aaladda fogaan aragga ee Zoomka uu kaga qaybgelayo kulanka dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni waxa uu weli aamini la'yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegayaa in ballamihiisa aan la aamini karin, uusanna ahayn nin la isku hadlayn kara tillaabooyinka uu qaadayo. Hadda waxa uu ku adkaystay in marnaba dhanka ammaankiisa iyo sidoo kale isu socodka iyo kulamada dhacayaba uusan ku aaminayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Garowe joogana uu aaladda fogaan aragga ah kaga qaybgalayo kulanka dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.